Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan Kariim. Wila barnaamijka ayaad degeysanaysaan 90-ka megahertz ayaad nagala socotaan Buulo Burti iyo Jalalaqsi 88.8, dunidana aaladda live streamka hiranweyn.net ama .com ayaad inaga dhegeysanaysaan. Barnaamijkii tartanka xiisaha badnaa ayaan guda gelaynaa. Tartankana maanta waxa uu dhex marayaa tartamayaasha xaafadda Kuushin B iyo sidoo kale xaafadda Ceelgaabta oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Semifinal ayay isla soo gaareen ama afardhammaadka tartanka. Tartankana waa uu sii kululaanayaa mar waliba marka ka dambaysa. Goordhow su-aala weydiintii ayaan bilaabaynaa. Qorituurkii ayaa kasii horeeya. Aan hubiyo inay qadka ku jiraan tartamayaasha degmada Maxaas, Ceelgaabta. Halow Ceelgaabta.
Hello Hiiraanweyn.
Aad baan idiin maqalnaa. Halkiina xaadir ku ahaada. Laba nambar ayaa miiska saaran, 5 iyo 4. Waxaan u yeerayaa horjoogaha xaafadda Kuushimbi inuu stuudiyaha soo xaadiro. Horjoogaha xaafadda Kuushimbi stuudiyaha ayaa lagaa doonayaa. Mid ka socda ama tartame ka socda xaafadda Kuushimbi ayaa stuudiyaha soo beegsaday. Ku bilow magacada.
Bismillaah, bismillaah. Awalan salaamullaahi calaykum. Magacayga waa Cabdi Shire Faarax oo ka tartamayo xaafadda Kooshin B. Tartankan semifinalahan maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay xaafadda Kooshin B. Waxaana rajaynaynaa inaan meel fiican ka gaarno hadduu Ilaahay yiraa, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Halkaaga inoogu sugnow. Laba nambar ayaa miiska saaran, waxaana ay kala yihiin 4 iyo 5. Halow Ceelgaabta.
Hello Hiiraanweyn.
Nambar qabsada.
Number 5.
Nambar 5, nambar 4 ayaa kuu soo haray.
Afar ay soo haray, waana ku qanacsanahay wuxuu soo baxo.
Aad baa umahadsantihiin labadiinaba, nasiib wacan ayaan idin leenahay. Cidda su-aalaha lagu bilaabayo guddiga tartanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan ayaan hawadii ka leenahay. Su-aalaha waxaa lagu bilaabayaa cidda qabsatay lambarka shanaad, waa tartamayaasha xaafadda ee Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Marka tartamayaasha waxaan leeyahay, dhegeystayaal iyo tartamayaalba, isku diyaariyay tartan aada u xiiso badan oo maanta labadan kooxood ay iswajahayaan.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii ugu horreeyay ee tartanka ayaan ku guda jirnaa. Sanadkii lixaad idaacadda Hiiraan Weyn ayaa qabanaysa. Tartamayaasha maanta haddaan dibidii ku celiyana waa Kuushimbi iyo xaafadda Ceelgaabta oo ka tirsan Maxaas. Taabagelinta sanadkan waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, ururka dhallinyarada Hirshabeelle. Su-aalaha waxaa soo diyaariyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Cabdiraxmaan Ibnu Coof oo ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aasha koowaad waxaa la weydiinayaa tartamayaasha Ceelgaabta oo ay guddiga shaaciyeen in su-aalaha maanta lagu bilaabayo. Ceelgaabta isdiyaariya inay qadka ku jiraan. Halow Ceelgaabta.
Hello Hiiraanweyn.
Waa tahay, su-aashiina koowaad isku diyaariya. Waa su-aal diiniya, waxaanay u dhacaysaa: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada assamaa? Mar labaad, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada alsamaa ama assamaa? Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysa, tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta, imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada assamaa? Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Hallow Ceelgaabta.
Halo Hiiraaweyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, su-aashaas jawaabta aan ka bixinayna waxay noqonaysaa 120 jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelimada assamaa.
Ku celiya.
120 jeer ayaa lagu sheegay kelimada assamaa.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Su-aashii ugu horreysay ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay ka bixiyeen oo ay ku sheegeen 120 jeer waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, dhanka su-aasha koowaad ee u tartamayaasha Kooshin B, waana su-aal diiniya oo u dhiganta tiir dhigooda Ceelgaabta hore loo weydiiyey. Waxaa inuu dhacaysaa sida tan: imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada al ard? Mar labaad, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu xusay kelimada al ard? Marka saddexaad ee ugu dambeysa uu tartamayaasha Kooshin B, su-aashan waa su-aal diiniya. Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelimada al ard? Waan filayaa inaad garateen, aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad inaad ku jawaab celisaan haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
U tartamayaasha xaafadda Kooshin B, waqtiga.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Mid ka mid ah u tartamayaasha Kooshin B, jawaabta.
Jawaabta haddaa isku dayna waxay noqonaysaa 451.
Ku celi mar kale.
Jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa 451.
Sax iyo qalad, jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha Kooshin B guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii ugu horreysay ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B, waxaana jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen laba dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Ramadaan kariim, qaybihii ugu horreeyay ee tartanka ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Su-aashan waa su-aasha labaad ee Ceelgaabta Maxaas, waana su-aal juqraafi ah. Dhagaha fura tartamayaasha Ceelgaabta. Halow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Waxaa laydinka doonayaa inaad sheegtaan dowladda ugu weyn ee soo saarta bunka. Mar labaad, sheega dowladda ugu weyn ee soo saarta bunka. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysa tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta, sheega dowladda ugu weyn ee soo saarta bunka. Waa filaa inaad garateen jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Hallow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabta ayaa noqonaysaa waddanka Brazil.
Ku celiya.
Brazil, waddanka Brazil.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaabtii saxdeed, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Su-aasha labaad ee u tartamayaasha xaafadda Kooshin B waxaa laydinka doonayaa sheega dowladda labaad ee ugu weyn ee soo saarta bunka. Mar labaad, sheega dowladda labaad ee ugu weyn ee soo saarta bunka. Marka saddexaad ee ugu dambeysa u tartamayaasha Kooshin B waxaa laydinka doonayaa sheega dowladda labaad ee ugu weyn ee soo saarta bunka. Waan filayaa inaad wada garateen, aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad jawaabtu haysataan waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Mid ka mid ah uu tartamayaasha xaafadda Kooshin B, jawaabta.
Bismillaah, anuu magacu yahay Fahad Shooriye, kana socda xaafadda Kooshin B. Su-aasha jawaabteedu waxay ugu warcelinaysaa waddanka Colombia.
Ku celi mar kale.
Colombia.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen uu tartamayaasha xaafadda Kooshin B guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii labaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Kooshin B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Badan baynu qaadnay, barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan kariim, barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Su-aashana waa su-aasha saddexaad ee tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waa biology, waxaanay u dhacaysaa. Halow Ceelgaabta.
Halo Hiiraan.
Isdiyaariya. Su-aashiinu waxay u dhacaysaa: waa imise boqoleyda biyaha ee ku jira qudaarta? Mar labaad, waa imise boqoleyda biyaha ee ku jirta qudaarta? Mar saddexaad ayaad xaq u leedihiin in laydii ku celiyo. Waa imise boqoleyda biyaha ee ku jirta qudaarta? Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Ceelgaabta.
Halo Hiiraan.
Jawaabta.
Insha Allah su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa biyaha waxaa ku jira qudaarta waxaa ku jira 95% iyo in ka badan.
Ku celiya.
Qudaarta waxaa ku jira 95% iyo in ka badan.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Jalalaqsi, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay gara waayeen, si ka faa'iidaysiya waxay u hortaallaa tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Ka faa'iidaysiguna wax waqtiya ma lahan. Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 90.
Ku celiya.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 87 ilaa 90.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Tartamayaasha xaafadda Kooshin B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Su-aashii ay xaq u lahaayeen tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta soo hareer martay, si ka faa'iidaysiya ugu timid Kooshin B, iyaguna ay gara waayeen. Su-aashaas waxaa laga doonayaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Ramadaan mubaarak dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakaysan ee Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan. Su-aal biology ayaa la weydiiyey tartamayaasha Ceelgaabta ee Maxaas, waxaana u dhacaysay: waa imise boqoleyda biyaha ee ku jirta qudaarta? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 70%. Haddii aan mar labaad ku celiyo, waa imise boqoleyda biyaha ku jirta qudaarta? Jawaabtu waxay noqonaysaa 70%. Waan filaya inaad ka faa'idi doontaan, islamarkaana aad meel ku qori doontaan.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan meel walba aad inaga dhegeysanaysaan. Barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan, idaacadda Hiiraanweyn ayaad weli la socotaan. Su-aasha saddexaad ee uu tartamayaasha Kooshin B waana su-aal biologia. Waxaa laydinka doonayaa: waa imise boqoleyda biyaha ee ku jirta timirta?
Mar labaad u tartamayaasha Kooshin B, waa imisa boqoleyda biyaha ee ku jirta geedka timirta ama timirta saad u taqaanaanba? Marka saddexaad ee ugu dambaysa oo xaqa u leeyahay in laydinku celiyo, waa imisa boqoleyda biyaha ee ku jirta timirta? Waan filayaa inaad wada garateen aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad jawaabta u haysataan inaad ku jawaab celisaanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan,
Oo tartamayaasha xaafadda Kooshin B, waqtiga.
waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane.
Mid ka mid ah u tartamayaasha xaafadda Kooshin B ayaa stuudiyaha ku sugan si uga jawaab celiyay su-aashii la weydiiyey. Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ka mid ah tartamayaasha xaafadda Kooshin B, waxaan ugu warcelinaynaa insha Allah percentage ku jira boqolleyda biyaha ee timirta ku jira waa 90 midda qoyan, midda qalalana waa 28.
Ku celi mar kale.
Sida caadigaa timirta qoyan boqolleyda biyaha ku jira waa 90, ta qalalana 28.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha Kooshin B guddiga.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Su-aashii saddexaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Soo hareer martay Kooshin B. Halow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashaas waxaan ka bixinaynaa waxay noqonaysaa insha Allah 90.
Ku celiya.
90%.
Sax iyo qalad su-aasha sida saxda ay u lahaayeen Kooshin B soo hareer martay si ka faa'iidaysi ay ugu tagta Ceelgaabta, iyaguna jawaabta ay bixiyeen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Kooshin B, tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Kooshin B faa'iidaysiga iyadana soo hareer martay Ceelgaabta, guddiga ayaan jawaabta ka sugaynaa si uga faa'iideeyaan u tartamayaasha iyo weliba dhegaystayaasha idaacadda Hiiraan Weyn.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkii tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaad dhegeysanaysaan. Su-aashii saddexaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin soona hareer matasi ka faa'iidaysi u gaar tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee Maxaas. Haddii aan ugu celiyo, waa imise boqoleyda ee ku jirta, waa boqoleyda biyaha ku jirta timirta? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa 20%. Haddii aan mar labaad ku celiyo, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa 20%.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka ayaad degeysanaysaan. Su-aashan waa su-aasha afraad, waxaana iskale tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta Maxaas. Dhigaha fura. Halow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Isku diyaariya su-aashiina, waa su-aal taariikh ah, waxaanay u dhacaysaa: sheega bishii iyo maalintii ay South Africa ka mid noqotay Qaramada Midoobay. Mar labaad, sheega sanadkii iyo bishii iyo weliba maalintii ay Koonfur Afrika ka mid noqotay Qaramada Midoobay. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysa, sheega sanadkii, bishii iyo maalintii ay South Africa ka mid noqotay Qaramada Midoobay. Waa filaa inaad garateen, jawaabtan aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabta ka bixinayna waxay noqonaysaa insha Allah Koonfur Afrika waxay Qaramada Midoobay ku biirtay 7dii November 1945-tii.
Ku celiya.
7dii November 1945-tii.
Haddii aad saxdeen ama aad qaladeen, guddiga tartanka.
Su-aashii saddexaad ayaa waxaa la weydiiyey, afraad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegeystayaal, u tartamayaasha dhanka Kooshin B ayay su-aashan ku socotaa, waana su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha sideedaad ee tartanka oo idil, waxayna u dhigataa tii la weydiiyey dhigooda een Ceelgaabta ee degmada Maxaas. Waxaa laidinka doonayaa sheega sanadkii, bishii iyo maalintii ay Baraaziil ka mid noqotay Qaramada Midoobay. Mar labaad, waxaa laydinka doonayaa sheega sanadkii, bishii iyo weliba maalintii ay Baraaziil ka mid noqotay Qaramada Midoobay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa waa markaa xaqu leedin laydinku celiyo. Waxaa laydinka doonayaa u tartamayaasha Kooshin B, sheega sanadkii, bishii iyo maalintii ee waddanka Baraaziil uu ka mid noqday Qaramada Midoobay. Waan filayaa inaad wada garateen, aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Mid ka mid ah uu tartamayaasha xaafadda Kooshin B, jawaabta.
Bismillaah, ana magacaygu yahay Cismaan Xuuriye oo ka mid ah tartamayaasha Kooshin B. Su-aasha jawaabteeda waxaan ugu warcelinaynaa 24-tii Oktoobar 1945-tii.
Ku celi mar kale.
24-tii Oktoobar 1945-tii.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen uu tartamayaasha Kooshin B guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii afraad ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Su-aashan waa su-aasha shanaad, waxaana iskale tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waana su-aal suugaana, waxaanay u dhacaysaa: dhammaystira maansadani soo socota.
Musow, intaan su-aasha gelin, hubi inay ku jiraan qadka.
Waa sax, aan hubiyo inay qadka xaadir ku yihiin tartamayaasha Ceelgaabta. Mana maqashaan?
Haa, way maqlnay weyn.
Waa tahay, su-aashiina isku diyaariya. Dhammaystira maansadan soo socota: Murti iyo halhays iyo mahmaahihii daa marka uu had iyo jeer ku mirgado su'aalaha, ilaa iyo waxaad gaarsiinaysaan rabbina tiisu waa meel. Mar labaad, dhammaystira maansadani soo socota: Murti iyo halhays iyo maahmaahihii iyo waa murti iyo halhays iyo maahmaahihii daa marka uu had iyo jeer ku mirgado su'aalaha, ilaa rabbina tiisu waa meel. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysa, dhammaystira maansadan soo socota: Murti iyo halhays iyo maahmaahihii daa marka uu had iyo jeer ku mergado su'aalaha, ilaa waxaad gaarsiinaysaan rabbina tiisu waa meel. Waa filaa inaad garateen ina ka jawaabi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Hallow Ceelgaabta.
Halo, Hiiraan Weyn.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha Ceelgaabta ee degmada Maxaas, su-aasha jawaabta ka bixinayna waxay noqonaysaa gabiga.
Jawaabta.
Qofkii noqdaa loo ogaa inuu dardaarmaaye.
Aye.
Ilaahayo dulqaad baan ahay hadeer aan dur durinaaye. Waxaan idinka doonaaba waa daacad iyo xooge.
Waa garta.
Carruurtaan ducaysanin way dagaal xumaadaan xumaantaaye.
Waa tahay, mar kale ku celiya bal.
Qofkii noqdaa la ogaa inuu dardaarmaaye. Gabadhayahow duq baan ahay hadeer aan durdurinayne. Waxaan idinka doonaaba waa daacad iyo xooge. Carruurtaan ducaysani way dagaal xumaantaaye.
Waa tahay, sax iyo qalad guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay gara waayaan si ka faa'iidaysiga ayuu hortaallaa tartamayaasha xaafadda Kooshin B, ka faa'iidaysiguna wax waqtiga ma lahan. Jawaabta waqtiga ayaa ku dhacay tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Su-aashii ay xaqa u lahaayeen tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta Maxaas gara waayeen, soo hareer martay, ka faa'iidaysi ugu timid xaafadda Kooshin, iyaguna aysan ka faa'iidaysan oo waqtigu kaga dhacay. Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale jawaabteeda.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo.
Waa hagaag dhegeystayaal, su-aashan waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, waxaana u dhaceysay dhammaystir maasadan soo socdo: murti iyo halhays iyo maalmihiida markii had iyo jeer ku margado su'aalaha dadku way maldahayaan, marmarsiiyo doondoon dayaxiyo maluugaha masanuun ku faalee hadba gaajo faramadhan markaan loola weydii la fogaa mirqaankii talo waysla maqan tahay rabbina tiisu waa meel. Waan filayaa in tartamayaashii weliba dhegeystayaashu ay wax badan ka faa'iideen, islamarkaana ay meel ku qorteen.
Waa hagaag dhegeystayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan. Su-aasha shanaad ee u tartamayaasha Kooshin B waana su-aal u dhiganta tii hore loo weydiiyey u tartamayaasha Ceelgaabta ee degmada Maxaas. Waxaa laidinka doonayaa dhammaystir maansadan soo socota. Su-aashan waa su-aal suugaan ah. Waxay maa ku dhimataba, waxay miino jarataba, waxay muumin qalataba, waxay meed ku oorisaba, ilaa ta ummaan gelgelid badan ayaad ku geynaysaan. Mar labaad ayaan idinku celinayaa u tartamayaasha Kooshin B. Su-aashan waa su-aal suugaana, dhammaystira maansadan soo socota. Waxay maa ku dhimataba, waxay miino jarataba, waxay muumin qalataba, Waxay meyd ku oorisaba, ilaa waxaad ku geynaysaan ta umaan gilgilid badan. Marka ugu dambaysa dhanka u tartamayaasha Kooshin B, waxaa laidinka doonayaa dhammaystira maansadan soo socota. Waxay maa ku dhimataba, waxay miino jarataba, waxay muumin qalataba, waxay meyd ku oorisaba, ilaa waxaad ku geynaysaan ta umaan gilgilid badan. Waan filayaa inaad wada garateen aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad jawaabtu haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
U tartamayaasha xaafadda een Kooshin B, wakhtiga.
Waxbartaan barwaaqo gaarane.
Mid ka mid ah u tartamayaasha Kooshin B ayaa haatan stuudiyaha ku sugan si uga jawaab celiyey su-aashii la weydiiyey. Jawaabta.
Waxay sii murgacantaba, waxay qooq maglan mag mag waxay qooq maglantada, waxay maag ku dhimatada, waxay miino jarataba, waxay muumin qalataba, waxay meyd ku orisaba, waxay mawd ku durugtaba, miyirkay xasaystaa haddaan maanku soo noqon mucjisaa sugaysee ninka mooganaan taas ku xasila ismoodsiis milihiisu waa been inta maalin baqasho leh ta umaan gilgilad badan.
Mar labaad ayaa laydinka codsanayaa inaad ku celisaan.
Waxay sii murgacantaba, waxay qooq maglantaba, waxay maag ku dhimataba, waxay miino jarataba, waxay muumin qalataba, waxay meed ku orisaba, waxay mood ku durugtaba, miyirkay xasaystee haddaan maanku soo noqon mucjisaa sugaysee ninka mooganaantaas ku xasila ismoodsiis milihiisu waa been inta maalin boqosho leh ta umaan gilgilad badan.
Hagaag, su-aasha jawaabta ay bixiyeen aan iraade u tartamayaasha Kooshin B, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii shanaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Su'aashii saxdaye. Su'aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan, qaybihii dambe ayaan kusii dhawaaneynaa. Su-aashan waa su-aasha lixaad, waa chemistry, waxaa iskale tartamayaasha Maxaas. Halow Maxaas.
Halo, Hiiraan Weyn.
Iska fogeeya aaladda live streamka si aan si wacan isugu maqalno. Su-aashan waa su-aasha lixaad, waana chemistry. Waxaanay u dhacaysaa: imise saac ayay ku qaadanaysaa si loo soo saaro 10 garaam oo dahab ah lagana soo saarayo milan oric marka la dhex marsiiyo maayo 0.5 ambiyeer ah? Mar labaad, imise saac ayay ku qaadanaysaa si loo soo saaro 10 garaam oo dahab ah lagana soo saarayo milan oric marka la dhex marsiiyo maayo 0.5 ambiyeer ah? Mar saddexaad ayaad xaq u leedihiin in laydii ku celiyo. Imise saac ayay ku qaadanaysaa si loo soo saaro 10 garaam oo dahab ah lagana soo saarayo milan oric marka la dhex marsiiyo maayo 0.5 ambiyeer ah? Waa filaa inaad garateen ayna ka jawaabi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Ceelgaabta. Halow Ceelgaabta.
Halo, Hiiraan Weyn.
Live streamkii aan ka digaynay weli asaga ayaad nagala socotaan, sikina ayuu dambeeyaa dabcan, telefoonka caadiga ay nagala socda. Jawaabta.
Annaga ah xaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, su-aashaas jawaabteeda ka bixinayna waxay noqonaysaa insha Allah waxay ku qaadanaysaa 536 saacadood.
Ku celiya.
Waxay ku qaadanaysaa 536 saacadood.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Hagaag dhegeystayaal, tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Gara waayeen, si ka faa'iidaysiya ayay hor taallaa tartamayaasha xaafadda Kuushin B. Jawaabta.
533.
Ku celiya.
3 saac, 3, 533.
Labada jawaab mid ku adkaysta.
500, 533.
Haddii aad saxdeen ama aad qaladeen, guddiga.
Tartamayaasha xaafadda Kuushin B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Su-aasha ay xaqa u lahaayeen tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta Maxaas soo gara waayeen, Kooshin ka faa'iidaysi usoo gaartay, iyaguna aysan ka faa'iidaysan. Guddiga mar kale.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno. Hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashii lixaad ayaa la weydiiyey tartamayaasha Ceelgaabta ee Maxaas soona hareer martay, si ka faa'iidaysi u gaar tartamayaasha xaafadda Kooshin B, iyagana ay gara waayeen. Chemistry ay ahayd, waxay u dhacaysay: imise saac ayay ku qaadanaysaa si loo soo saaro 10 garaam oo dahab ah lagana soo saaro milan orig marka la dhex marsiinayo maayo 0.5 ambiera? Jawaabtu waxay noqonaysaa 8 saacadood. Jawaabtu waxay noqonaysaa 8 saacadood. Waan filayaa inay tartamayaashii weliba dhammaan dhegeystayaashu ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka kusii soconnaa. Su-aashan waa su-aal chemistry u tartamayaasha Kooshin B dhankooda ayay ku socotaa. Waxaa laidinka doonayaa imise garaam oo chlorine ah ayaa lasoo saarayaa marka maayo danab 2.5 ambiyeer ah la dhex marsiiyo cusbada sodium chloride ah si loo burburiyo, taasi oo qaadanaysa amin dhan 40 daqiiqo. Ku sheeg jawaabta halbeega garaam. Mar labaad, imise garaam oo chlorine ah ayaa lasoo saarayaa marka maayo danab 2.5 ambiyeer ah la dhex marsiiyo cusbada sodium chloride si loo burburiyo, taasi oo qaadanaysa amin dhan 40 daqiiqo? Ku sheeg jawaabta halbeega garaam. Marka ugu dambaysa uu tartamayaasha Kooshin B, su-aasha chemistryga ah: imise garaam oo chlorine ah ayaa lasoo saarayaa marka maayo danab 2.5 ambiyeera la dhex marsiiyo cusbada sodium chloride si loo burburiyo, taasi oo qaadanaysa amin dhan 40 daqiiqo? Ku sheeg jawaabta halbeega garaam. Waan filaya inaad wada garateen aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad jawaabta u haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan.
U tartamayaasha Kooshin B, waqtiga.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarane. Beertu.
Mid ka mid ah u tartamayaasha Kooshin B, jawaabta.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, haddaan nahay xaafadda Kooshin B, waxay noqonaysaa 2 garam.
Ku celi mar kale.
Waxay noqonaysaa, haddaan nahay xaafadda Kooshin B, jawaabteeda 2 garam.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyaan u tartamayaasha Kooshin B guddiga ayaan u gudbinaya.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, Kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waa hagaag dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Su-aashii lixaad ayaa waxaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Kooshin B jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana ay heleen 2 dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Waa tahay dhegeystayaal, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta Maxaas, waana su-aasha toddobaad ee dhigooda. Aan hubiya inay qadka ku jiraan. Hallow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Su-aashiina isku diyaariya, waa su-aal xisaab ah. Aabe ayaa da'diisu waxay tahay labalaabka da'da wiilkiisa 5 sano kadib wadarta da'da aabbaha iyo wiilkiisa waa 58 sano. Haddaba sheega da'da mid waliba uu hadda jiro. Mar labaad, aabe ayaa da'diisu waxay tahay labalaabka da'da wiilkiisa 5 sano kadib wadarta da'da aabbaha iyo wiilkiisa waa 58 sano. Haddaba sheega da'da mid waliba uu hadda jiro. Mar saddexaad oo ah marka ugu dambaysa, aabe ayaa da'diisu waxay tahay labalaabka da'da wiilkiisa 5 sano kadibna wadarta da'da aabbaha iyo wiilkiisaba waa 58 sano. Haddaba sheega da'da mid waliba uu haddeer jiro. Waa filaa inaad garateen, jawaabtana aad bixi doontaan. Fursaddu waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Hallow Ceelgaabta.
Halo Hiiraanweyn.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa aabbaha wuxuu jiraa 38, wiilkana 20.
Ku celiya.
Aabbaha wuxuu jiraa 28.
Jawaabta.
Jawaabteedu waxay noqonaysaa aabbaha wuxuu jiraa 38, wiilkana wuxuu jiraa 20.
Haddii aad saxdeen ama aad qaladeen, guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa jawaab qalad ah.
Haddii ay gara waayeen, si ka faa'iidaysiya waxay hor taallaa tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Jawaabta.
Su-aashaas wiilka wuxuu jiraa 16 sano, aabbahan wuxuu jiraa 32.
Sax iyo qalad.
Haddii aan ku celiyo, wiilka waa 16, aabbahan waa 32.
Sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Oo tartamayaasha xaafadda Kooshin B su-aashii la weydi su-aashii soo hormaray tartamayaasha xaafadda Ceelgaabta una soo gudubtay tartamayaasha xaafadda Kooshin B, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, waxaana heleen laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Idaacadda Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan. Taabagelinta tartanka ee sanadkan waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo weliba inuu ururka dhalinyarada maamul goboleedka Hirshabeelle. Su-aala soo diyaarintuna waa iskuulka Cabdiraxmaan bin Coof oo ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aashii ugu dambeysa tartankoodil waxayna ku socotaa dhanka u tartamayaasha Kooshin B, waana su-aal xisaab ah. Waxaa laidinka doonayaa mooro ayaa waxaa ku jira geel iyo goronyo. Marka madaxa laga tiriyo waa 35 madax, marka lugaha laga tiriyana waa 110 lugood. Haddaba sheeg imise ayaa geel ah, imise ayaa goronyo ah. Mar labaad, Kooshin B, mooro ayaa waxaa ku jira geel iyo goronyo. Marka madaxa laga tiriyo waa 35 madax, lugaha marka laga tiriyo waa 110 lugood. Haddaba sheeg imise ayaa geel ah, imise ayaana goronyo ah. Marka ugu dambaysa Kooshin B, mooro ayaa waxaa ku jira geel iyo goronyo. Marka madaxa laga tiriyo waa 35 madax, lugaha marka laga tiriyana waa 110 lugood. Haddaba sheeg imise ayaa geel ah, imise ayaana goronyo ah. Waan filayaa inaad wada garateen aadna ka jawaabi doontaan. Fursadda aad jawaabtu haysataanna waa 2 daqiiqo.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa.
Mid ka mid ah u tartamayaasha xaafadda Kooshin B, jawaabta.
Bismillaah. Haddii aan ahay tartamo ka mid ah xaafadda Kooshin B, waxaan su-aashaas jawaabteeda ugu warcelinaynaa goronyada waxay noqonaysaa 15, halka uu geelu noqonayo 20.
Ku celi mar kale.
Goronyada waxay noqonaysaa 15, halka uu geelu uu noqonayo 20.
Sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen u tartamayaasha Kooshin B, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashii ugu dambeysay ayaa la weydiiyey tartamayaasha xaafadda Kooshin B, jawaabta ay bixiyeen waa jawaab sax ah, laba dhibcood ayay heleen.
Su-aashii saxdaye. Su-aashii saxdaye.
Waa tahay dhegeystayaal, tartan xiiso badan oo dhex maraya u tartamayaasha xaafadda Kooshin B oo Beledweyne ah iyo u tartamayaasha Ceelgaabta oo degmada Maxaasa ayaad dhegeysanayseen. Intaa ayuu kusoo gabagaboobay min toddobadii su-aal ee la weydiiyey. Labada u tartamana way soo idlaadeen. Ciddii finaalka tartankan u gudubtay oo labadan kooxood midkood ay sugaysa Wadajir oo Buulo Burtaa, guddiga ayaa goordhow natiijada shaacin doona.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Shirkadda Xanaan Fashion ciidda sanadkan waxay idiin keentay dharka Maandeeq iyo Ramla. Muuqaalkii gabdhaheenna, maasha Allah, quruxdooda maanta way isku toosay abaabalah.
Dharka Maandeeq baa maalmaha ciidda muuqaalkooda bilaya dhagdhagdhag.
Dharka Maandeeq mar haddaanay gashanayn ma calays dheh labiskooda.
Dharka Maandeeq baa milicsiga indhihiyo maankaba u roon faxfax.
Muranka ma jiro gabdhihii ku libistaa Maandeeq inay muunad ifaayaan. Ababaay.
Dharka Maandeeq markan waa la hubaayo, caadi maaha tayadiisa. Ya salaam!
Ma rabtaa farxadooda gabdhahaaga mansabkooda waa dharka Maandeeqe, marna yaan la iloobin.
Shirkadda Xanaan Fashion waad uga barateen dhar qurux iyo tayo badan. Waxay ciidda sanadkan ubadkaaga u keeneen dharkii qarnigan, waana Maandeeq.
Dharka Maandeeq waxa uu soo saarayaa bilicda iyo muuqaalka gabdhahaaga, waxaana uu wataa ciidda sanadkan tarxad, ookiyaalo, bushineeto, iyo faraanti.
Boorso iyo dhagodhago
Dharkani waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo.
Shirkadda Xanaan Fashion waxa ay xarun ka furatay magaalada Beledweyne, waana dukaanka Maandeeq oo ku yaala kasoo horjeedka masjidka Alnuur ama dhismaha hoose ee Hotel Maka.
Haddii la isqaban jiray shara la isku qaylin jiray, maanta waa laga qashin baxay.
Sharciyada qeexan iyo qodobada wada cadaankiyo lagu wada qanac nootaayada Liibaan.
Qodobada lagu heshiiyey qoraalkii tixraac leh waa nootaayo kuu qoraysa.
Heshiiskii laysla qaato si aanu u qalloocan qoraal ka samaysan Liibaan.
Gaari kii qaadanayo kii qarash gelinayo boos qoraal ha ka samaysto Liibaan.
Wixii qala dhici jiro dadkuna isqoomi jiray, qoraalada sharciyeysan iyo nootaayada Liibaan baa looga qancay.
Deymaha la kala qaatiyo qaansheega dhammaantii qodobadooda oo sharciyeysan nootaayada kuu qoraysa.
Xafiiska nootayada Liibaan adeegyada uu kuu qabanaya waxaa ka mid a kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada, sida dhulalka, guryaha, beeraha iyo baabuurta, qorista iyo sugidda wakaaladaha, caddaymaha heshiisyada, xeerarka shirkadaha iyo ururada. Waxaana hubinti ah in laga raysta qaabkii hore ee wax lagu kala gadan jiray ee keenayay in la isku inkaro iyo isqabqabsi sababa dagaal. Waa xafiis baahi weyn bulshadu ay u qabtay. Aan idiin tilmaamaya, xafiiska nootayada Liibaan waxa uu ku yaalla suuqa Yoobsan, guriga dabaqa ah ee dhanka waqooyi ka saaran.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, intaa ayuu kusoo gabagaboobay tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacaddiina weyn ee maanta. Haatanna guddiga oo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyaare inoo joogay ayaa haatan ku wareejinaya si ugu dhawaaqo natiijada u tartamayaashii maanta tartan xiiso badan halkan uu ku dhex maray, waa Ceelgaabta oo Maxaasa iyo weliba Kooshin B oo Beledweynaha. Natiijada ayaan doonaynaa inuu uga faa'iideeyo ama u sheego dhammaan dhegeystayaashii weliba u tartamayaasha xaafadaha maanta tartamay.
Aad baad u mahadsan tahay Saciid Maxamuud Cabdi. Maanta tartan xiise badan ayaa waxa uu stuudiyaha koowaad ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ku dhex maray tartamayaasha xaafadaha Ceelgaabta iyo weliba sidoo kale Kooshin B. Ceelgaabta ayaa lagu bilaabay, 7 su'aal ayaa la weydiiyey, 2 ka mid ayay ka jawaabeen, 3 ka mid ayay ka jawaabeen. Sidaas darteed 6 gool ayay la yimideen. Hal su'aal oo kafaa'idaysi ayaa u timid, wayna garan waayeen. 7 su'aal ayaa Kooshin la weydiiyey, waxay ka jawaabeen su'aalihii la weydiiyey, 6 ka mid ayay ka jawaabeen, hal su'aal oo kafaa'idaysana way ka jawaabeen. Sidaas darteed 14 gool ayay maanta ku badiyeen tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Tartanka sidaa ayuu noogu soo dhammaaday, guushana waxay raacday tartamayaasha Kooshin B. Beri finaalka waxaa ciyaari doona Wadajir iyo weliba sidoo kale tartamayaasha xaafadda Kooshin B. Sidaa ayuu tartanku inoogu soo ilaan doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdideere oo guddiga noo joogay oo natiijadii maanta ku dhawaaqayay. Berina finaalka in loo tartansiin doono labada xaafadood ee Kooshin B oo maanta ka guulaysato tartamayaasha Ceelgaabta ee Maxaas iyo weliba Wadajir oo ayadana finalka kusii sugaysa. Labadan kooxood midii soo baxda. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee idaacadda Hiiraanweyn ee maanta. Muuse Muumin Hagar iyo anigoo Siciid ayaan su-aalaha si toosa idinkusoo tabinaynay. Cabdi Axmed Xuseen ayaa guddiga inoo joogay. Intaan barnaamijkan madaxii uu kulmi doono maalinta berito hadduu Eebba idmo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu.
Halkani waa raadiyaha Ergo ee codka arrimaha bini'aadamnimada oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaad naga dhagaysanaysaan muujada gaaban ee dhererkeedu yahay 16-ka mitirban, una dhiganta 17,845 megahertz. Saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 3da ilaa 4ta galabnimo. Waxaad kaloo naga dhagaysanaysaan qaar ka tirsan idaacadaha dalka Iyo barta aanu ku leenahay internetka ee radioergo.org.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda Ergo, codka arrimaha bini'aadamnimada. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha lixaad 2019-ka. Idaacadda maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaal ah. Barnaamijka maanta waxa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a biyo xireenno laga hirgeliyey deegaanada Salaxley iyo Kalabeer ee gobolka Nugaal. Isbitaalka guud ee degmada Buulo Burde ayaa sheegay in haweenka deegaankaasi ay ku yar tahay wacyiga in hooyada inta ay uurka leedahay la xiriirto goob caafimaad. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Beeraley ku nool saddex degmo oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa laga caawinayaa baahiyaha beeraleydaasi haysta si ay awood ugu helaan in aysan u nuglaanin abaaraha. Balse marka hore kusoo dhowaada warka oo inoo soo jeediso Leyla Maxamed Cabdi.
In ka badan 4,300 oo qaxooti Soomaali ah ayaa dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017-kii, markaas oo la hirgeliyey barnaamijka caawinta dib u celinta dadka qaxootiga ah ee ku nool dalka Yemen. War-saxaafadeed Jimcihii ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayay ku sheegtay in tiradii u dambeysay ee qaxootiga oo gaaraya 125 qof ay kasoo ambabaxeen Arbacadii dalka Yemen, kuwaas oo kusoo wajahnaa xeebaha Soomaaliya. Dadkan ayaa isugu jira rag, haween iyo carruur. Soomaalida ku nool dalka Yemen oo 90% ay qaxooti iyo magangelyadoon yihiin ayaa tiradooda lagu qiyaasay 250,000 oo qof. Hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sameyneysa olole ay culimada iyo goobaha diimuhu kaga qayb qaadanayaan ilaalinta deegaanka. Hay-adaha u xilsaaran bay-adda ayaa wada xaqiijinta saddex hadaf oo aas-aasi ah oo arrintan looga gol leeyahay. Dadka deegaanka maalgashanaya ayaa hay-adaha ka howlgala arrimaha deegaanku ku dhiirigelinayaan in ay ka qayb qaataan ilaalinta deegaanka. Warkii oo dhegeystayaal aad kala socoteen Raadiyaha Ergo xilligan waa naga intaa. Warkan iyo warbixinada kale dib uga daalaco mareegtaanu ku leenahay internetka ee radioergo.org. Markan dib aan idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Maxamed Socdaal.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Leyla oo inala socodsiinaysay warka arrimaha bini'aadamnimada ee Ergo. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddayada maanta. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku hormaray ilaa iyo laba biyo xireen ayaa laga hirgeliyey deegaanada Kalabeer iyo Salaxley ee gobolka Nugaal. Biyo xireenadan ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanadaasi degan markii la gaaro xilliyada jiilaalka. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji ayaa warbixintan magaalada Garowe inooga soo diyaariyey.
Roobkii guga ee curtay horaantii bishan Mey ayaa biyogeliyey biyoqabatin ama xurfo kaydinaysa ilaa 120,000 oo fuusto oo ah biyaha roobka ee mara dooxada Salaxley oo ilaa 12 kilomitir dhinaca koonfureed ka jirta magaalada Garowe. Dooxadani waa dhuldaaqsimeed ay ku tiirsan yihiin reer miyiga hawdka oomanaha ah ee gobolka Nugaal, waana la isugu soo hayaamaa marka ay roobsato. Tuuladan waxaa ku nool ilaa 500 oo qoys oo xoolo dhaqato ah, waxaase doogsinka ku soo hayaama ilaa 500 ilaa 600 oo qoys oo kale oo ka kala yimaada deegaanada Awr Culus, Reemeti, Abaarey iyo Yoombays oo u jira ilaa 50 kilomitir iyo wax ka badan. Biyoqabatinkan ayaa ah kii labaad ee bishan dowladdu ay ka furto deegaano oomane ah oo dhaca hawdka gobolka Nugaal, sida uu Raadiyo Ergo u sheegay wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid. Waana meelaha aan ceelasha lahayn, biyuhu ku yar yihiin, islamarkaasna xoolo daaqeenka ah ee ay saamaysay isbeddelka cimiladu, islamarkaasna ay abaaruhu ku soo noqnoqdaan.
Waxaan qorshahayagana waxa weeyaan wasaarad ahaan hadda ahmiyadda saaraynaa inaanu biyaha roobka ka faa'iidayno oo intii aanu biyaha xidhi karno aanu xidhno. Mashaariicda iyadoo dhan iyo hayadaha aanu la shirin, waxaanu hadda u siray priority ama muhiimadda koowaad waxa weeyaan inaanu biyaha xidhno.
Dadka degan tuuladan ayaa ku tiirsan kaydad biyaha roobka ah oo u gala baraago ay midiiba qaado in ka badan 500 oo fuusto oo ay dadku gaaru leeyihiin, inkastoo aysan ku filnayn dadka iyo dunyadaba. Kuwa magaalada laga qaadana ay booyadii 40-ka fuusto qaadaa ay ugu tegaysay mararka qaar ilaa $70. Wasiirku wuxuu sheegay inay doonayaan in biyahani ay waxtar sameeyaan labada bilood ee ugu dambeeya jiilaalka.
Markay 30% ama 30 biyaha la cabo, 70% waa in la reserve gareeyaa oo loo reserveeyaa xoolaha iyo dadka si ay u gaarsiiyaan 3 bilood oo jilaal ah.
Biyoqabatinkan ayaa ku fadhiya dhul dherarkiisu.